Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena falqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino ayaan daawadayaasheena qiimaha la idiin hayaa. Dabcanna waa wararkii, waana 7dii bishii June, waa 2020, waa maalimo Axada. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan inoo socda. Sidoo kalena fariimaha aad noo soo dirteen aad iyo aad bay u badan yihiin daawadayaal, kala shaandhayntooda iyo weliba socoshadooduna mudday qaadanaya. Waxaana xaqiijin doonaa insha Allah inaan qof walba oo nagala soo qayb qaatay annaga dhiirigelinteenada iyo weliba iyo siduu noogu xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed oo runtii aanu ka aad iyo aad uga maqsuudnay inaanu soo wada dayno ayaanu isku rajey doonaa oo ay noqon doonaan kuwa taxanaa ee daawadayaasheena qiimaha leh. Dabcanna waa barnaamijyo kalena way noo soo socdaan. Aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, OPEC ururka la yidhaahdo iyo Plus oo ah dalalka OPEC aan ku jirin laakiinse la markaasi jaalka ay dhinaca saliidda kula jaalka ah ayaa waxa ay ballaariyeen qorshahooda yaraynta saliidda ay sanadkan ugu talagaleen dunida, iyadoo oo qiimaha saliidda ay weli la tacaalayaan. Bisha Luulyo, bishan July, bisha dambe weeye, ayaa waxay sheegeen inay 10 milyuun oo foosto oo kala good doonaan, iyadoo oo ay wax soo saarka saliidda aada u dhimi doonaan si qiimaha iyo dhimaanka saliidda ama dalabka saliidda uu kor, baahida saliidda loo qabay kor ugu kacdo. Tan waxa ay ka mid noqonaysaa ayaa la qorshayaasha waaweyn ay sidaasi ku doonayaan. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Algeria, Maxamed Arkab, ay oo ah madaxweynaha OPEC hadeerto ama ninka talada hadeerto OPEC haya dalkiisu hayo, ayaa waxa uu hadal furitaan ah oo ka dhacay shir maqal iyo muuqaal ay isugu yimaadeen dalalka OPEC, OPEC Plus, uu sheegay in geedigii laga soo raray bishii, wuxuu yidhi, Abriil ilaa iyo hadeerto uu yahay mid markaasi waxtara, laakiin wuxuu yidhi khasaaraha inagu dhacay ma dhowa intaynu kasoo kabadaano. Waa jirtaa ayuu yidhi ilaa iyo maanta horumar aynu ka sameynay arrinta, laakiin ma noqon doono ayuu yidhi mid aynu nasanno ilaa aynu wax weyn bedello, islamarkaana aynu si dhab u wajahno ayuu yidhi loolanka adag ee naga horeeya. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxa uu sheegay in dalalku ay sameeyeen nafurnimo, sidaa daraaddeedna maanta ay taagan yihiin goob haddana kor looga soo dhaqaaqi karo. Anfariirkii inugu dhacay wuxuu ahaa ayuu yidhi mid aynu kasoo kaba karno haddii aynu sameyno isku tashi. Bishii Abriil wixii inugu dhacay wax weyn ayuu ahaa, waxaana mararka qaarkood aynu noqonnay kuwo saliidoodu ay noqoto bilaash in lagu qaato. Gaar ahaan wuxuu yidhi dalka Maraykanka oo kale waxaa ka dhacay ayuu yidhi in saliidda ay noqoto eber ama ay gaadho dhaqaalaheedu eber. Sidaa daraaddeed waxaa jira calaamado muujinaya in aynu ka imaan karno taas. Waxa aan rabaa ayuu yidhi in masiibooyinka iyo calaamadaha foosha xun ee aynu aragnay waagaasi aynu ka nimaano. Wasiirka tamarta ee dalka Russia, Alexander Novak, ayaa isaguna waxa uu sameeyey hadal taa lamid ah, wuxuuna ku tilmaamay in taariikhda saliidda ama wax soo saarka saliidda iyo shidaalka adduunka ama suuqyada caalamku ay soo mareen bishii Abriil ay ahaayeen kuwii ugu foosha xumaa, oo uu sheegay in suuqa lagu ciyaaray, laakiin wuxuu yidhi hadeerta waxaynu sameyn karnaa inaynu isku nimaano oo wax weyn aynu qabanno. Wasiirka wasaaradda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee arrimaha tabarta, Suhayl Almansuuri, ayaa isaguna wuxuu sheegay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ku faraxsan yihiin go'aankan wadajirka ah ee dalalku ay hadeerto ay qaateen ee ah in wax soo saarka saliidda la dhimo si qiimaha saliidda loo soo dabaalo. Dalal badan waxay haatan ay sheegayaan in saliiddu ay tahay sida ama ay ka jaban tahay meelaha qaarkood baa layidhi biyaha caadiga ah, taasoo la sheegay in wax kabedelkii ugu dambeeyey ee hirgalay horaantii bishan uu waxtar weyn u geystay suuqyada, kaasoo dib ugu soo celiyey qiimaha kana dhigay mid sabayntii baahsaneed ee dhinaca hoose ahayd at least kor soo qaaday baa layidhi. Si kastaba ha noqotee, OPEC 13 dal ayaa ku jira, waxaana haatan ay 13-ka dal ay doonayaan in Russia oo ka mid ah dalalka aan ku jirin iyo dalal kale oo ka mid yahay dalka la yidhahdo Mexico ay qayb ka noqdaan qorshaha isbeddelka lagu sameynayo saliidda. Waxaa la doonayaa in ay noqoto ugu yaraan baa layidhi $53, iyadoo oo shalay ku xidhantay suuqa $42 foostadu, taasoo ka dhigan ayaa la rajo aada u weyn marka loo eego bishii Abriil oo foostada saliidda ahi ay $20 gaadhay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa. Dalka Hindiyana waxa uu hogaanka u dhufanayaa haatan, islamarkaana dalka Talyaaniga uu ka hormaray soo ridashada iyo dhimashada xanuunka faafaha daran oo u muuqda isagu hadeerta inuu u cogay. Siday sheegaysa wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya, 9,887 qof ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey keliya xanuunka usoo daatay, iyadoo tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunkaasi la ildaran ee dalkaasi Hindiya inta la ogyahay ka dhigaysa 236,600.
157 ruux baa layidhi, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyeen ay dhinteen ku dhawaad 300 oo qof oo xanuunkaasi u dhintay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi oo iyadu markii u horeysay lagu ammaanay habkay uga hortagtay xanuunka kadib markii ay dadka oo dhan xayirtay, ayaa kol dambe qaabka ay usii daysay dadka uu ahaa haddana mid aad u liita, iyadoo la sheegay in farsamada dadka lagu sii daayey ay ahaayeen hal mar oo la xidhay iyo hal mar la soo daayey, isku yaaci badnaana uu keenay ayaa la yidhi xanuunku inuu si daran u faafo. Jaamacadda inta badan dheerdheerisa xanuunka ee Johns Hopkins University dalka Mareykanka ayaa sheegtay in xanuunka uusan hadeerto wax badan iska bedelin fiditaankiisii, iyadoose laakiin sheegaysa in dadka qaarkood ay ku nafiseen qoraxda soo baxday. Daawadayaal, dalalka Russia iyo dalka Mareykankuna midi midi ku taag xoogan ayaa ay iskaga wadaan dalka la yiraahdo Suuriya, iyadoo dalka Russia muddo 45 sanadooda Mareykanku ka ceshiimeynayay inay wax luga iyo joogitaana ku yeeshaan dalalka Bariga Dhexe, ayaa haatan Ruushka wuxuu u muuqdaa inuu noqday ku qabsa ku qadimayside, isagoo oo dalalka uu farageliyey ee Carbeed iyo dalalka kale ee Khaliijka qaarkoodna cilaaqaad wanaagsan la samaystay, taasoo Mareykanka cabsi weyn gelisay. Walow la sheegayay in fursadaasi uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo la sheegay in qorshihii iyo siyaasadii madaxweyne Obamihii ka horreeyey ee ahaa in Ruushka laga fogeeyo gebi ahaanba Bariga Dhexe uusan sutida usii qaban. Si kastaba ha noqotee, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka David Schenker ayaa waxa uu maalintii Khamiista ahayd uu hadal adag oo u jeediyey dalka Russia ugu baaqa inay iskaga baxaan dalka Suuriya. Wuxuu yidhi: "Iskaga baxa dalka Suuriya," waayo wuxuu yidhi doorka halkaasi aad la shirtimaadeen wuxuu noqday door burburin ah oo aan waxtar ahayn ayuu sheegay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in ay taasi caddayn u tahay waxyaalaha dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi kasii soconaya. Dhanka kalese, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia ayaa arrintaasi ka jawaabay, isagoo ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka waali. Waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenka Raashiyaanku, isagoo la hadlayay wargeyska la yidhahdo Ra'yi Alyom, wuxuu yidhi: "Waxa aad u muuqataan," ayuu yidhi Mr Schenker, "hadalka aad tidhi in uu yahay hadal waali ah, waxaanad u hadashay si nacasnimo ah, waxaanad ku hadashay wax shaydaannimo ah, waxaana tahay," ayuu yidhi, "doqon." Hadalladaas adag ee wasiirada dhinaca aan ahayn hadallada diblomaasiyaddu ay isdhaafsadaan ayaa waxa ay muujinaysaa halka labada dal ay kala taagan yihiin. Laakiin xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Schenker ayaan arrintaasi kasoo jawaabin. Markii dambe safaaradda ay dowladda dalka ku leedahay Russia gudaha magaalada Washington ayaa xataa aan ka hadhin hadalkaa hore ee ahaa keliya wadanka Suuriya dhibaato iyo burbur baad u horseedeena ka baxa, ayadoo sheegtay in ay u muuqato in siyaasadii 45-ta sannadood soconaysay ee Bariga Dhexe lagaga ceshiimeynayay, bay yidhahdeen, dalka Russia ay u muuqato mid dhicisowday, sidaa daraaddeedna ay haatan doonayaan in ay ka riixdaan mar kale. Waxay yidhahdeen Russia halkaasi, waa warka qoraalka safaaradda ka soo baxay, Russia halkaasi waxay ku joogtaa dalabka dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi Suuriya. Dal kasta oo ay Russia tagtana waxay ka heshaa casuumaad. Maraykanka idinku bedelkeeda waxaad ku tagtaan xoog xoog, waxaanad ku joogtaan gacantogaaleyn, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah oo markii dambe lagu daabacay wakaaladda wararka dalka Russia ee TASS News Agency la yiraahdo. Dhanka kalena, wasaaradda waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda ay dalka Russia iyo dalalka kale Carbeed ee cilaaqaadka wanaagsan la yeelatayba ay la leedahay, taasoo loo fasiro karo inay ka wado dalka Liibiya. Aan ku noqono wararka dalka Liibiya waaweyn. Wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, Xaftar ayaa waxa uu u cararay dalka Masar, waxaana uu isla soo sawiray madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi. Siisi iyo Xaftar oo wada jooga ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id. Halkaana waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi oo ku dhawaaqay qorshe xabad joojin ah oo Masar soo hindistay, kaasoo uu sheegay inuu noqon karo mid badbaadina. Haddaba qorshahan maxaa uu daaran yahay, islamarkaana muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid waa isla ognahay, waxaa weeye isha cali ka laadlaada iyo dagaalka culus ee ka dhacay dalkaasi iyo sida loo bursanayo. Laakiin maxaa uu yahayba haddaba aan idii haya dabayshan qiimaha leh. Qorshahan waxaa horta loogu yeedhay qorshaha iskudayga iyo waxaa la yidhi dadaalka ay Masar ay ku doonayso in xabad joojin halkaas lagaga dhawaaqo. Xabad joojin ayaanu ku dhawaaqanaa laga bilaabo, bay yidhahdeen, maalinta 8-da bisha. 8-da bisha ayay yidhahdeen. Annagoo maanta joogna baa layidhi waxaanu ku dhawaaqanaa xabad joojin marka la gaadho 6-da galabnimo ee waqtiga 8-da bisha baa layidhi oo beri ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka madaxweyne Siisi, isagoo halkaasi shir jir ku hayay uuna ag taagnaa Xaftar iyo afhayeenka baarlamaanka ee Xaftar taageersan Aquuliya Saalix. Waxa uu yidhi tani waxay noqon doontaa isku daygii aanu ku doonayno inaan xabadda halkaas ku joojino. Dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, xataa mu odhan dowladda GNA, wuxuu yidhi dhinacyada kale dagaalka qaybta ka ah waa inay yimaadaan oo ku yimaadaan dalabka iyo wuxuu yidhi martiqaadka dowladaha dowliga, wuxuu yidhi Qaramada Midoobay oo ay maqlaan, ayuu yidhi sidaasi. Waxa uu yidhi Qaahiro.
Declaration ama dhawaaqa Qaahiro waxa uu yahay waa in ciidamada laga saaraa shisheeye ee caloosha shaqaystayaasha dhammaan dhulka reer Liibiya, waa in faragelinta dalalka shisheeye ay joojiyaan, islamarkaana waa in la kala diraa maleeshiyaadka baa layidhi, si markaasi ay u noqoto ayaa layidhi hubkoodu mid gacanta loo soo geliyo dowladda iyo ciidanka the Libyan National Army, kuwaasoo ayaguna qaadi doona tallaabo xaqiijinta amniga iyo gudashada mas-uuliyad wadareedka halkaas ka saaran. Macnaha maleeshiyaadka kale dabcan waxay tuhmayaan in maleeshiyaadka u dagaalamaya dowladda dalkaasi GNA ay yihiin qaarkood kuwo shisheeya iyo kuwo aan ciidan military ahayn. Waxaana hadalka ka muuqda in uu leeyahay Masar waxay u aqoonsan tahay ciidanka Libyan National Army LNA, waa ciidankan Xaftar, inay yihiin ciidanka dalka ka wakiilka. Waa saas. Marka waxa uu hadalka intaasi ku daray in ay taasi keeni karto oo keliya in dalka laga sifeeyo wuxuu ugu yeedhay argagixiso iyo maleeshiyaad xagjiriin ah oo ku milmay siyaasadda dalka. Taasna waa duris kale oo ku saabsan dowladda dalkaasi oo lagu durayay beryihii ugu dambeeyey inay kooxo xag jira ay ka barbar dagaalamayaan. Dhanka kalena waxaa dowladii ugu horreysay arrintaasi gacmo furan kusoo dhaweysay ay noqotay dalka Russia. Dalka Russia ayaa war qoraala uu soo saaray qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika ee madaxweynaha dalkaasi Mr Vladimir Putin, waa ninka u qaabilsan leeyahay Mikhail Bogdanov, waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan arrinta. Waanu akhrinay wax allaale waxa ku qoran qoraarka ka soo baxay Qaahira ee ah dhawaqa Qaahira. Dhawaqa Qaahira waana soo dhaweynaynaa ama baaqa Qaahira, wuxuuna u muuqdaa mid xasilin karaa islamarkaana xabadda ka soconaysa dalkaasi haki kara, taasoo uu sheegay Mr Mikhail inay noqon doonto mid muhiim u ah ummadda reer Libiya ama u noqonaysa markaasi hadhaysimo weyn ayuu sheegay. Iyadoo saas tahay, wararka ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in ay deegaano badan kusii siqayaan ciidamada. Waxaana sheegayaa in goor dhaweyto oo warbaahinta wakaaladda wararka la yidhaahdo, waa wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga la yidhaahdo Andrew, waxay khadka telefoon kula hadashay jananka ciidamada hogaaminaya dalkaasi Libiya, Jenaraal Maxamed Al Shariif, wuxuuna sheegay inay qarka u saaran yihiin inay degmooyin cusub ay kala qabsadaan oo hor leh. Goortii horeysana wuxuu sheegay in degmada Kufra laga soo farxashay iyo deegaano kale, magaalooyin kale oo ku dhudhow ama ku hareeraysan magaalada Sirtana gacanta lagu dhigay, haatanna xabaddu ay ka soconayso magaalada Sirta. Wixii wara ee ku saabsan iyo halka xaaladdu ku dambayso, daawashana qiimaha leh, fariimo iyo falanqeymo waaweyn iyo warbixino kala duwan, Horfadhi Media mar walba kala soco. Amaanaal.